Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco. Ku soo dhowaada dareenka qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaya maanta maxadka caafimaadka ee magaalada Burco, kuwaasi oo aan wax ka weydiinay dareenkooda iyo siday u arkaan qalin jabintoodaba. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xamse Axmed Cabdilaahi. Waxaan ahay ka qalin jabinaya maanta kuliyadda Bachelor Dental of Surgery. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaadho maalinkan aadka u qiimaha badan una farxadda badan. Waxaan u hambalyaynayaa naftayda iyo dhammaan ardayda kale ee la qalin jabinaysa.
Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii 11aad, waxaan ku qalin jabinaynaa Burco College of Health Science, anigoo ka mid ah ardayda digriiga. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay, macallimiintii wax soo baraysay muddada. Sidoo kale waxaan ayagana dhammaanba u mahad celinayaa oo aan hambalyada la wadaagayaa ardaydii aan wax soo wada dhigaynay muddadaa dheer. Waxaan leeyahay dhammaantoodba hambalyo, hambalyo, guulo kaloo fara badan ayaa inoo rajeynaya insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Munacali Cabdikariim. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda ka qalin bedelanaysa macadka caafimaadka, gaar ahaan kuliyadda midwife-ka. Waxaan marka horta waxaan mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala, marka labaadna labadeeda waalid iyo walaalka Cabdiraxmaan, marka saddexaadna maamula maxadka caafimaadka Faadimo Cismaan, maama Faadimo Cismaan iyo macallimiintayda.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inay tahay qalinjebintii. Waxaa mahad iskale waalidkaygii intaa soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaa mahad iskale maamuluntaydii iyo macallimiintaydii iyo walaalaha iyo faamiligaygiiba, gaar ahaan ayeydey Aamine Cabdaabi iyo hooyaday macaan Sahra Cumar Jaamac.
Magacaygu waa Hinda Khaliif Xaaji Cumar. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin bedelanaysa maxadka caafimaadka Burco, gaar ahaan kuliyadda nursing-ka. Mar koowaadka waxaa mahaddaasoo dhan iska leh Allah subxaana wa tacaala ii suurageliyey inaan soo gaadho qayb ka mid ah hadafyadaydii. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay, hooyaday macaan Saare Xuseen Jaamac iyo aabbahay Khaliif Xaaji Cumar, oo aan leeyahay waxaan idinku abaalgudo ma garanayo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta maxadka caafimaadka Burco, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin macallimiin iyo maamulayaal.
Marka koowaad waxaa mahadda iskale Allah subxaana watacaala igu samay maanta inaan ka qalin jabiyo school nursing-ka. Faculty-guna waa nursing. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hooyaday iyo aabahay Cali Ismaaciil Cali. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiintii intaasoo dhan wax noo soo baray. Marka saddexaad waxaan u hambalyeerayaa my classmate. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Magacayga waa Caashe Maxamed Maxamuud, faculty-gayga waa nurse. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay hayaanka dheer waxbarasho nagu soo guuleeyay muddo aan wadnay 3 sano iyo bar, dadaal dheer aanu galnay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waalidkay dhammaantood, faamiligayga, hooyaday Koosa Maxamed Xaaji Axmed, aabahay Maxamed Maxamuud Wacays oo garab iyo gaashaan bay ahaa halkay soo gaarsiiyey, walaaladay dhammaantood intii ka tira leegyihiin, ayaday macaan, labadeeda ayay oo iyaguna garabkayga istaagsanaa. Waxaan marka saddexaad mahad celinayaa iskuulka Burco Institute of Health Science oo isaguna dadaal dheeraadahna siiyey oo juhdina siiyey.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suude Saleebaan Maxamed. Waxaan ka tirsanayaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa iskuul Burco College of Health Science, kuuliyadda kalkaalisanimada. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay oo maanta la'aantood aanan heerkan soo gaadhin, iyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay inaan heerkan soo gaadho. Sidoo kale waxaan farxadda la qaybsanaya ardayda quruxda badan ee la qalin jebinaysa iyo kuuliyadda ilkaha oo dhakhtarkii ugu horreeyey, kuuliyaddii ugu horreysay ee Burco ee ilkaha ay u soo baxda. Hambaliyo, hambaliyaan leeyahay dhammaantiin.
Magacay waa Isma Cabdilaahi Yuusuf. Waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa labadeedii waalid, hooyada iyo aabbahay, aabbahay Cabdilaahi Yuusuf Cartaan iyo hooyada Xabiib Axmed Wacays oo halkan maanta soo gaadhsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa kale walaaladii dhammaan. Waxaan Ilaahay baan u mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa ardayda halkan ka qalinjebinaysa oo dhan.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad oo noo suurtageliyay maanta inay qabsoonto xafladan quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkayga oo runtii tacab badan oo ii saamaxay inaan maanta aan soo gaadho levelkan ama heerkan aan taaganahay. Waxaan salaamaya hooyo Khadiija Axmed, maamaday macaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantahay hooyo, abaalkaaga wax la soo koobi karo ama la gudi karo maaha. Waxaan salaamayaa kale dhammaan ehelada iyo familka iyo walaalahay oo sidoo kale iyaguna garabkayga mar walba taagnaa. Waxaan kaloo runtii aan aad ugu mahad celinayaa macallimiintayda ii saamaxay muddada intaa leeg cilmiga quruxda badan i siiyey. Dhammaan waan wada salaamayaa macallimiinta iyo ardaydaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fiime Xasan Faarax.
Ka socota kuliyadda kalkaalisinimada Burco College of Health Science. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Marka labaad hooyadii macaan Khadre Xuseen Xaaji Axmed. Marka labaad aabahay macaan oo isna ii suurtageli weyday inuu maanta dhinacayga soo istaago. Waxaan kaloo hambalyo u diray dhammaan ardayda la qalin jebinaysa kuliyadda kalkaalisinimada oon leeyahay hambalyo, Ilaahay cilmi naafica idiga dhigo. Waxaan kaloo u diray ayagna ardaydii ugu horreysay ee usoo baxda bariga ee barata kuliyadda afka iyo ilkaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Naji Cismaan. Maanta farxadayda lama soo koobi karo. Waxaan mahadnaqayaa Ilaahay oo ii suurtageliyay maanta inaan soo gaadho heerkan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa labadayda waalid, adeerkay Cumar Maxamuud. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan faamiligayga oo dhan. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda ila graduate garaynaysa.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waa maalin weyn, waxa weeye 9-kii bishii 11aad, waa maalinta farxadayda. Waxaan kan uga mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda iyo macallimiintayda iyo dhammaan cid kastoo ka soo taabtay. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa hooyadii macaankisi Maxamuud Maxamed iyo aabbahay macaan Cismaan Maxamed Jaamac iyo adeerkay Maxamuud Maxamed Jaamac iyo adeerkay Mustafa Cabdi Xasan. Dhammaantood waan mahadinayaa, habaryarahay, abtiyaashay, awooyashay, ayooyinkay, dhammaantood waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad i siiyo. Aad iyo aad baan TV-ga qaranka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magacayga yahay Asiya Jaamac Maxamed. Maanta waxaan ka qalin jebinayaa BSN-ka ama bachelorka nursingka 2023 Burco College of Health Science. Aad baan maanta u faraxsanahay, farxadayda ma la soo koobi karo. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa hooyaday aabay xaggan isoo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa naftayda because waxaan sameeyey dadaal badan baan u sameeyey naftayda. Talabaadee waxaan u mahad celinaya sidoo kale friendskaygan u mahad celinaya iyo qof walba i garab taagnaa. Waanaan salaamay, xaggan baan ka salaamaya.
Raxiim. Magacaygu waa Nuur Axmed Jaac. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Maanta aan ka qalin bedelanayno Burco College of Health Science oo aan 3 sano soo waday oo kalkaaliyanima. Marka mahadda koowaad waxaa le Ilaahay subxaana watacaala ii suuro geliyey inaan gaadho hadaf ka mid ah hadafyadii aan nolosha ka lahaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii muddada 3 sano ahayd dadaalka nala soo garab taagneed. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, hooyaday iyo aabbahay, walaalahay iyo dhammaan faamiligay oo dhan. TV-ga qarankuna waa mahadsan yahay.
Bismillaah, magacaygu waa Amine Jaac Faarax. Waxaan ahay ardayda halkan ka qalin jebinaya sanadkan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ahay ardayda inaan halkan soo gaadho. Maxaa la idhahday, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ee ugu horreysa hooyaday Faadime Cismaan Cabdi Ismaaciil iyo aabahay Jaac Faarax oo in badan soo garab taagnaa. Waxaan soo kaloo mahad celinayaa macallimiintaydii halka ay soo gaarsiiyeen, nala soo dadaalay. Waxaan soo kaloo mahad celinayaa faamiligayga oo dhan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan idinka diyaarinay rayiga dareenka ardayda ee ka qalin jebinaya ama ka qalin bedelanaya maxadka caafimaadka ee magaalada Burco. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.